Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ku xiran channelkayga Umu Abibakar. War hadana mar kale idiin soo noqotay. Asxaabtii hore ila joogto waa ku mahadsantay la joogitaankiina. Muuqaalada like-ta sii saara, meel dheer gaarsiiya. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Lacala YouTube-kaygana hadduu kaasoo horbaxo, subscribe-ka ii saar, waa codsi walaalo. Halkan waxaan soo geliyaa cuntooyin iyo waxyaabo badan oo faa'iido leh, waa ka faa'iideysan kartaa. Daawasho wanaagsan. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa kackac yar oo cuwaafaan ka dhigan kartid oo si fudud oo easy ku sameysana, sidoo kaale iska araga. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Xaggan baan tegaynaa, waxaan idin tusi doonaa sidaan iskugu dardarayno iyo saan u sameyn doono. Si fudud oo easy aan ku sameysan doonaa. Waa ina kaadee soo raaca aniga. Midnay halka waxaa inoogu jiraa burkeenii madanigii oo laba kooba. Bismillaah. Waxaan ku darnay cusbo, waxaan ku daray baking powder iyo faniilo isku jira, labaduba way isku jiraan, ma fahanteen? Kackac yaroo maanta waxaan sameysanaynaa kaale iska araga, adaaba ka heli doonaba. Maanta kackac baan ku tuuranaynaa. Soo dhadhawaada asxaabi. Asxaabtii hore ila joogtay, muuqaalada like-ta saara, like-tu meel dheer bay gaarsiisaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel oo walaashiin joogto. Kackac kaale iska aragu noqon doonaa. Waxaan sameynayaa, waxaan ku daray sonkor. Halkaa maxaan ku darnay? Cusbo, faniila iyo baking powder isku jira. Bismillah, allah mustacaan. Bur iyo sokor, intaas qaleelka waa laisku dhexgelinaya, ma arkaysiin? Labadan xabe ukuntaan ku darsanaynaa, intan caanahaan ku darsanaynaa, intan saliid saytuuntaan ku darsanaynaa. Maanta waxaan ku leeyahay kaale iska arag ku noqon doonaa kackacan. Kackacan waxaan rabaa inaan maanta cuwaaf ka dhigano. Daawasho wanaagsan. Waxaan jeclahay wax kasta ay anfacay inaan idinla wadaago, idin anfici doonaa, waana ka heli doontiin. Wataa labadii xabee ukuntii waan kusoo jebiyey, caanihii baan ku daray, saliid saytuuntii baan kusoo daray. Intaas baan ka samaysan doonaa, wax kale kuma darayno, intanun baan isku qasanaa. Kaale iska arag markaa kaakaceenu siduu kusoo baxo. Waxaan iska jeclaystay inaa idinla wadaago, sababtoo aan wax kastoo ay anfaca waa idinla wadaagaa, waa ogtihiin. Wixii anfaca een anigu ka helo, idinkana waxaan jeclaa inaa ka faa'iidaysatiin, ciyaalka uga faa'iidaysiin. Ciyaal qofka haysta sideedoo kale, fadlan soo dhawow channelkan. Hadduu kaasoo horbaxo, subscribe-ka ku qabo, gambaleelka furo. Maxaa qabanahee? Like-ta saar, sii share garee, dumarka ciyaal kale la wadaag. Magacaygu waa Hodan. Inta badan waxaan soo geliyaa cunto, mararka qaar dee Soomaali baynu nahay, waxyaabo kalean iska soo dhex raaciyaa, laakiin channelkan waxaa ka baran kartaa cuntooyin fudud. Kuna soo dhawow. Magacayguna waa Hodan. Markaste qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha hore ila jooga i dhiirigeliya, waa mahadsantihiin. Walaalaha cusub ee igu soo biiray iyo kuwa igu soo biiri doona, idinkana sidoo kale waa ku mahadsantihiin. Maxaan ku sameyn doonaa? Aad baan usoo qasi doonaa sidii aan isla garanaynay. Markaana waa idiin soo noqon doonaa dee daqiiqdaasoo beerka kasoo laagay ama burkaas. Hayehe, waatan daqiiqdii waan soo qasay. Ilaahay amarkiisa saliid baan ku daraynaa. Halkaasa halkaas bay inoogu faxaysaa. Waan samaysan doonaa, waqti badan ma gelinayna iyada. Waatanaa daqiiqdii waa soo faxday, xaggan bay inoogu daboolneyd. Maasha Allah, xaggan aan ku jarjaranayna. Kaala iska arag. Marba jab baan la waxan doonaa haddii la yidhaa. Kaasa marba jab ayaan la wixi doonaa. Saliidiina dabkaan saaray, waa arkisiin. Waatana sidan baa uloo jeexjeexaa.
Markaan soo jarjaran jeexjeexnay, waa ina sidaa u jeexjeexdid qiyaasan. Saliiddu xoogay kaaga kululaan weligaa. Haddii saliiddu xoog kaaga kululaato, waxaad sameynaysaa uu kaa madoobaanaya. Weligaa saliidda ka ilaali kuleelka badan. Sidan baa odhan kartaa, xitaa iskagama kaa dhegdhegayo. Kaale iska arag, si fudud oo iisiya. Si fiican haddaa u jarjartid, si fiicanna ula waxdid, saaba isagoo iswada wataa ku guri kartaa, ma kaaga dhegdhegayo. In badanna distidu way kuu shiilasaa. Markaasa qaybtan baa haddana soo lawaxanana. Waa kanaa markaan u bislaaday, kaale iska arag baan ku yidhi, adaaba jeclaaniba. Waa inuu dahabi kuu noqdo. Hadduu dabku kaa leefo, uu kaa casaan. Xoog hadduu kaaga casaadana, uu kaa foolxumaan. Weligaa iska ilaali. Kackac kaale iska arag weeyaan. Waa la isku arkaan ku yidhi. Ciyaalka uga soo tuur. Waa kana, waa qaybtii labaad yaa sanad u jarjaranaysaa. Saa iisigaa u jarjaranaysaa, kaale iska arag. Waa axsan kackac baan idin idhi. Waa kan, waa waree. Ayaanta waxba idin lamaan wadaagin. Maanta ka kacnaanka inooga soo tuuray, adaaba ka heli doona. Kackacan shaax baa ku cuni kartaa, waxaan ku leeyahay cabitaan baa ku cabi kartaa, caano, wax kasta waa ku isticmaali kartaa. Waa kackac kaale iska araga, adaa ka heli doonaba. Wax kastaan ku yidhi oo samaysatay waa ku cuni kartaa. Waa kanaa, waxaan ku leeyahay intii u dambeysaan marayna. Kaale iska arag. Like-ta muuqaalada saara. Waa codsiyaa. Waa kanaa, jimco mubaarak show. Maanta jimca ayaa asxaabay. Waa wareeg, jimca waa ciid wa salaatu alxabiib. Maasha Allah, maanta jimca ayaa idin. Si fiican haddaa u gogoysatid, saas baa ugu guri. Kaale iska arag, adaa isjeclaanba. Gacantaadan dabka u dhaweyn. Dabku waa halis moogta, ilaa waxayna gubin. Waa kaasa. Waa kana sidanuu inoogu soo baxay kackici. Kaale iska arag, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa quruxda badan loo kuugu soo bixi doonaa. Si fudud oo easy ku sameyso. War waa kaas, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa Hodan oo idin leetahay muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah, xafidullah, Allah macag.